Dowladda Turkiga ay hadday leedahay waa ka wada hadlaynaa, waa u sii daynaynaa, waa ku qoran. Haddiise ay dowladda federaalka leedahay, dowladda Hawiye hadday leedahay weeye, maaha dowladda federaalka, dowladda Hawiye haddii ay leedahay ama ganacsata Hawiye haddii ay hubkaan leedahay, ma sii daynayno, waa qaniimo Ilaahayna siiyey wey. Caqliga halkaasu maraya. Inta aan dowladda federaalka iyo hubkaan cidda leh iyo waxaanoo dhan aan kuu dul istaagin, dadka reer Puntland baa la hadlaya. Wareedhe, maanta ma waxaa ku qanacsan tahay in burcadbadeednimaday dib u soo noqoto? Maanta hantida dadka reer Puntland u raran ee Galmudug maraysa ama koonfur soo marta, dadka Soomaaliyeed baddaas waa wada leedahay. Qof Soomaaliya hanti u raran xaaraan caleeg bay kaa tahay, ama hub ha ahaado ama sharci darraha kasta ha noqoto. Haddii hantidaas qof Soomaaliya uu leeyahay, xaaraan bay kaa tahay. Adiga markay burkaaga iyo bariiskaaga iyo Galmudug intuu soo maro oo hantida halkaa maraysa, cidna kuma tiraahdo hantidan baddayna kusoo xadgudubtay, nalooma wargelinay, cidna kuma tiraahdo. Ma waxaad ku qanacsan tahay marka hadda inaan burcadbadeednimo lambar 1 galno? Waad ku qanacsan tahay, soo maa? Haddaba ogow, maalin waagay burcadbadeedda bilaabanaysay annagu ma aanu bilaabin arrintan. Xubin iyo Xeeb iyo Saleebaan bay nooga timi, iyo nimanka Habargidir bay nooga timi, iyo nimanka Hawiye. Hadhow haddaad adoo afka biyo ka wadaa, garaad waxaa iga maqan marka baa laiga lexsaday, garaad khayraad baa Dhulbahantaa tahay, baa khayraad dhalay baa tahay, aan waxaan ka hadli karin baa tahay, oo la haysta ah oo midgaan ah, timajaraha timajarow dhalay waxa uu samaynayo oo uu leeyahay asxab muu yidhaahdo haddii dalal shisheeye ee markabkaan leeyihin ma sii daynayno, ilaa annagu Soomaali baan nahay. Taas nin raga baan dhihi lahaa, war ninkii nin ragu noqday baan dhihi lahaa. Laakiin maanta wuxuu kala soo hortaagan yahay isagoo dowladnimo Puntland sheeganaya, 25 sano inaad dowladnahay sheeganaya. Anuu 25-ka sano waxaan u qaylinayey oo aan maalin kasta u faanay oo aan calanka u samaystay oo dastuurka u samaystay inaan ummadda Soomaaliyeed wixii khayrana ku darsado, wixii ummadda Soomaaliyeed ka dhimanna aan ku kabo. Ma inaan anigu ummadda Soomaaliyeed isbaaro u dhigta baan anigu Puntland u samaystay? Ilahay baa idinkugu dhaariyey, waa isu gardhiganayna. Marka khayraad baa tihiin. Hubkan hadduu wax kaa siin lahaa haba ku dhow, Hawiya iskale, waa dhacnay, wakaasaa umma Soomaaliyeed baa iskale, waa dhacnay, qaybtaada qaado. Cumar Maxamuud oo qaybtaa qaado, Cismaan Maxamuudka kale oo qaybtaa qaata, Cali Saleymaan oo qaybtaasa kusoo gaadhay, Reebiciidyahan oo qaybtaasa kusoo gaadhay. Hantidii dowladnimada Puntland caadiga lahayd baa jifidiisa bah Dhulbaanta u gacan gashay. Taga hadda magaalada Qardho, xero weynaatay, Ilahay baa weyne waaxid, oo wax iisoo duubay aan waayey, oo xataa aan geli waayey, oo sirdoon kasta aan u diray, oo intaasoo lacagay igaga baxday, oo wada hubi abaa yaalla. Ninka Imaaraad baa been u sheegay oo ku yidhi Puntland baa weligaa haysanaysa, saasaa Puntland weligaa u joogaysa, hub iyo nooc kasta iyo lacag iyo wax walba annagaa ku siinayna, Puntland adiga kaa dambayn mayso. Ninkaa waa idiin sheegi jiray inuusan Xamar u socon, inuusan Xamar u socon. 100 jeer baa idiin sheegay. Go'aan cad buu ka qaatay inuu intuu Xamar aado rag iska celiyo. Waxaas maanta ito siyaasadaha Soomaaliya lagu hogaaminaya qayb ka noqdo. Waa isaga maanta wafdi Hargeysa u dirsanaya, wafdi Hargeysa ninka u dirsanay. Adduunka Ilaahay halkaasaa marka nolosha ka marayna bini'aadanka, saasaa dowladnimo lagaaga dhigay. Marka wiilasha Puntland jooga hadda magaalada Qardho waxaa ka dhacay rag dil iyo kufsi ku eedaysnaa baa xabsiga laga sii daayay oo laaluush lagu sii daayay Cismaan Xamuuda. Sharciga marka Puntland wuxuu qabtaa ee tugnimada, dee sharci maba jiraba maanta, sharciga hooyadaa ka wasaaray, sharci maba jirabe. Sharciga ninka dil ku xukunaayo naa kufsaday maanta sii daayayo suuqa uu ku maray, dee khayraad ku qabtaa. Cali Saleebaanka iyo Ugaar Saleebaanka iyo Cali Jibraa'iilka iyo aan iswasna iyo Reewaarag iyo Oodaa Qoyan iyo Shalaan Degna iyo abkay kurtun oo dhan dhuuso kontaroolayaal baa la dhahaa. Boqorku hadduu dhuuso waxay leeyihin, "Boqorow, ergoy, ergoy, annagaa dhuusnay, walaalayaal, naga raalli ahaada." Wallahi maya, boqorka ma dhuusin, boqorow naga raalli aho, dhuusaa naga fakatay. Hadda iyagu dembi ma samayn, dembi ma leh, nin dembiilaa un bay taageeraya. Marka khayraadow, halkaasay cadaaladii iyo dhaqanxumadii Puntland maraysa. Ummaddii Soomaaliyeedna jamaad jamaad dhalay oo mooryaana oo burcad badeedaad maanta ka dhex noqota uu kaa dhex dhigay. Waxaad ka heshay aniga waxbaa iga sin wataa. Ummadda Soomaaliyeed cunaqabataynka hubka laga qaaday, shidaaladii caalamkaa la qodaya, ee siyaasadihii caalamkay qayb ka tahay. Adiga maanta waxaa sharaftaada badbaadiyay Ra'iisul Wasaare Xamse, waxaan ahayn oo qiyam leh ma jiraan. Kii Farmaajihina waa iska aamusan yahay, waxa waa ka aamusan yahay. Kanina waa ujeedaa suu u dhaqmay Axmed Madoobe. Marka halkaasi xaaladaada maraysa. Waxaan fariin u dirayaa beesha Hawiyaa, fariin u diraya. Waxaan leeyahay hanti kasta oo ama cir maraysa ama bad maraysa oo dhuusa kantaroolayaashaasi leeyihiin, idinkuna qabsada, xalaal beediinta. Sooliinima bilaabin meelaa rabay roomeygu daayodhe. Wanaagga sideedaba haddii la diido, hooyadaa wanaagga ka wasdhe, futada gashadhe wanaagga, qofna ha u joojin. Marka halkaas adiguna isbaaro dhigo, wax allaale waxaad daaran kartid daaro. Mooryaannimo miyaan kuu tilmaamaya maanta ku baraya? Haddii mooryaannimadiiba qabyaalad noqotay isugu sacabtamayo kaale arag la leeyahay, adeerow, adiguna wax allaale waxaa hanti halkaa maraysa aragtid, ama Puntland ha u socoto, ama habar Daarood hala ahaato, ama wiil Daarood hala ahaado.
Adiguna halabso, wax kaa quseeya male. Annagaa kaaga jawaabayna hadhow dhehna ninkaas waa saxanya. Annagaa kaaga jawaabayno, beej weynna kuwa hayna. Waxbaa ka baq hadda kadib. Haddaad ganacsado tahay iyo haddaad reer Galmudug tahay, Qorqoorna gaarsiiye. War Qoorqoor, war ciyaarahaaga waa soo noqday. Meel igu daay. War ciyaarahaaga waa maanta soo noqday, ciyaarahaaga waa dib u bilaabmay, ciyaarahaad waa hore. Waxaa halkaa maraya dhan idinkuna halabsada. Dowladda federaalka waxaa leeyahay, Boosaaso waxaa ka dega, Boosaaso waxaa ka dega diyaaradaha ka dega. Hawada Soomaaliya idinkaa maamula. Diyaaradaha Boosaaso ka dega RS, nimankan Suudaaniyiinta ah, qoladan RS miyaa la dhahaa, qoladan ka dagaalanta Suudaan oo Imaaraadku lacagta siiyo, RSF, RSF ha, qoladaas hub ee leedahay waa Boosaaso mara. Hawada Soomaaliya idinkaa maamula, waa leexin kartaan. Raadaalka oo dhan ka damiya, leexiya, Xamar la dega, geysta waxaa ku saaran oo dhan idinkuna la dega. Ninkaana maalintuu Xamar idinku yimaado, waluusa imaanayn anaaba ogbe, waluusa imaanayn anaaba oge, Xamarna u soo socone. Maalinta uu ninkaa Xamar idinkugu yimaado, idinkuna hantidii uu sheegay, hantida uu leeyahay Hawiyaas kalo xalaal bay tahay. Aniga anaa garaadkiisa ah. Haddaa wastaan, haddaa xaraysataan, haddaad guursataan, haddaad dishaan, intaba kurtunkaa kurtunku dhalay bah Dhulbaanta anaa idin saxiixay. Waa u fasaxantiin si cad oo aan laalaab lahayn oo aan baqdin lahayn baa ugu fasaxantiin. Adhowna garaadkaa ka jawaabay, anaa ka jawaabay, waxba yaan loo baqin. Laakiin maanta waxaa isweydiinaya waxa weeye, dowladnimadii Puntland ee 25-ka sane jirtay, halkaan islahaa shir baa laisugu imaanaya, dib u heshiisiin ummadda Soomaaliyeed baa waxay nooga maqan raadinaynaa, xal baa la raadinayaa, mucaaradkii Soomaaliya soo dhoweynaynaa haddaa kursiga rabno, qoladii waqooyigii iyo mucaaradkii waxbaan xataa Xasan waddankii doorashaa soo dhow waxbaan ligligaynaa. Maanta annagaa isbaara dhiganaynaa, isbaara dhiganaynaa sidii jirida xayraamiintii caadiga ahayd baa waxaa dhiganayna isbaara dhiganayna. Isbaara aanba dhigane, baro bareebka kaloo yaalla yaa u dhiganan? Ummaddii Soomaaliyeed baa u dhiganan. Haddaa xataa caalamkaas dhaqaalaha haystaa wax ka baaran lahayn, caalamkan maraakiibtan u socota Israa'iil ee raran ee nuclearka saaran ee balaayo dhan aan qabsan lahay wax dhan. Waxaan ku faananaa hanti ummad Soomaaliyeed leedahay inaan maanta xoog ku haysaneen. Halkaasaa marana ayaan daro. Horta waxaa iga ayaan daran kuwa ninkaa taageera iga ayaan daran. Waa loo jeedaa inay ninkaas dhaqaale kula socdaan, waa loo jeedaa dad baahan inay yihiin, waa loo jeedaa qabyaalad inaysan isku reer ahayn. Aniga iyo isagoo Maxamuud Salaam baa sugnaa, caanana isuma shubno oo wixii saxan isugu tagnaa, wixii xumaana nin kasta jifidiisu ku matala, qofna aniga xumaaniguma matalo. Wixii wanaagase ama Daarodaada ama Hawiyahaada, qof kastoo Soomaaliya kugu matala oo waxa wanaagsan lagaga dayda. Laakiin 21 sanaan dowlad ah, tuugnimaana maanta ku dhaqaaqaya, ma isbaaraan dhiganaya ummaddii Soomaaliyeed hantidooda baan weliba sii sheegay. Waxaa leeyahay hadday Soomaali leedahay baan leeyahay, xataa hadday caalamka kale leedahay maaha, haddii ay leedahay Turkay maaha, haddii ay Asarbajaan leedahay maaha, hadday Masar leedahay, intaasoo dhan Masar iyo haddii laima sii daynayo. Laakiin waxaa war saxaafadeedka ku qoran Hawiyuu markabkaas u raran yahay, Xamar buu u raran yahay, intaasaa faan ka dhiganayn. War waxaasi faan kuu noqon mayso. Bidayow biduu dhalay timaha jara. Haddii waxaan ay dowladda Soomaaliya leedahay ama ganacsato Soomaaliyeed leedahay, iska sii daa. Haddii kale owalba Xamar uma aada socone. Siyaasiyiinta waxaa la hadlayaa ninkan kursiga ku haystaa la hadlaya, ama Ciise Maxamed ha noqdaan. Kale Ciise Maxamed baa dabcan kursi ku haysta. War waa ujeedaa tuuggi tuuggu dhalay isbaaru maanta dhiganaya. Idinkuna weli rag hub isu diyaarinaya ma tihidin. Isna waa kaasa maanta idinku sukin diyaarinaya. War meesha Puntland dhoo kan ka dambayn mayse, laakiin inaad rag noqotaan oo dagaalantaan, Allah idinku duwo, Allah he idinku duwo oo ninkaan iska celisaan. Laakiin indha wax iska celinaya anigu nimankeena siyaasiyiinta oo hadda ciidan qoranaya oo hub diyaarsanaya waa leedihiin. Ninka raggaa lama xaqiro. Shaqo badan inaa waddaana waa oga. Sool iyo Sanaag waxa ka socda waa oga. Ninka in meel looga soo wada jeesanaya waa oga. Intaa dadaalkiina ka sii badiyo. Tuuggaanna sheega oo caafcad ku sheegay inuusan warkaas noocaasa iyo tuugnimada uusan annaga nagu matelin, oo inii beri aminka annagu beri ka nahay ummadda Soomaaliya hantidood in la dhaco inaan annagu aynu raalli ka ahayn. Ilaahu markhaanti ma ka tahay Soomaaliya, markhaanti ma ka tihi annagu.